Calaykum ummadda Soomaaliyeed dhammaan, meel kastaa joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada channelkayga Caasha and Shay Family. Maanta waxaan ka hadlaynaa, insha Allah, gabdhaha asaygayga ah oo markay umulaan iyo waxay maxaa la dhahaye ee maraan, insha Allah, oona wax la qarqarinaynin oo wax walba banaanka lasoo dhigaayo. Kusoo dhawaada, insha Allah. Annaga hor Soomaali haddaana wax kasta waa la qariyaa, wax walba waxaa waaye ceeb waaye, aan laga sheekeynin, waxaas aana la dhihin. Mise haddii aan waxaan sheego waa la igu qoslaa, haddaan dhaho dhibaatadaas ay haysato dadka waa igu qoslayaan iyo waxaas. Gabdhaha Soomaaliyeed kuwa weli asaygayga ah oo hooyooyinka yaryar oo haddeer ilmaha yaryar dhalaayo oo maxaa la dhahay, waxaa jiro waxa la dhaho postpartum depression waxa la dhahaa jirto oo gabdhaha markay umulaan ku dhaco. Wax xun ma ahan, ceeb ma ahan, wax la qariya ma ahan, waa wax caafimaad ahaan, maxaa la dhahay, dadka ku dhaco, sida malaariyada kugu dhacdoo kale, typhoidka, wax walbo uu kugu dhaco kale, wax kugu dhacayo waa markaa umushid. Marka badanaa waa qarsanaa dhibaatadaas, because haddaa aa qof u sheegtid saas ay haysata, aa dhahday tan way waalan tahay, tan way isla hadashay, maxaa la dhahay, tol stress a haysto amaa lagu dhahaa, waa la qarsadaa. Marka maanta wax la qarinaya ma jirto, insha Allah. Ani out of my experience iyo dadka gabdhaha aan la sheekaysto asagayga aho, maxaa la dhahay, gabdhaha ficayga ahoo ayagana waxaasoo kale ee ku dhacday oo soo mareen, aan isla sheekeysano oon, maxaa la dhahay, aan isdhaafsano, maxaa la dhahaye, like aqoontii waxaas aan isdhaafsano. So marka waxaa jirto marka umushid wax kugu dhacayo oo la dhaho postpartum depression ee dhahaan cadaanka, af Soomaali kuma aqaani ani, laakiin waa un wax maskaxiyan, maxaa la dhahay, si noqonaysid oo, maxaa la dhahay, cabsi cabsiyaa dareemaysid oo iska oynaysid, wax yaroo kugu dhaco kale aadan adkeysan karin, aad iska oynaysid, naftaada aa ka cabsanaysid, adaa iska cabsanaayo, cunugaas yarkaa haysid waxaa marmar maskaxdaada waxay soo galaysaa dhulka ku tuur, dhulka ku tuur, mise jikadaa galaysaa adoo wax jarjaray sidoo kale, mindidii gacanta ku haysaa ka cabsanay, adiga dhan cabsi cabsi cabsiyaa kugu xiran, waxyaabo maskaxdaada inay normal ahayn waa isdareemi adigabo. Markaasoo kale maxaa sameynaya? Waay ayaga waxay ku leeyihiin therapy raadso oo, maxaa la dhahayay, dhakhtar oo maskaxiyan dadka maskaxda qaabilsan raadsay ku dhahayaan gaalada. Soomaalidana waxay ku dhahayaan waa waalatay, stressa ku haysto. Oo haddii runta la sheego, badanaa ummadda qofka markaa u sheegto saasaan dareemaya aa dhahdid, na waa waalan tahay, acuudu billah, qur-aan aqriso, qur-aan shido. Okay, qur-aan wuu fiican yahay, qur-aan waa daawo, laakiin maxaa kaloo sameynaya waaye markaa waxaasoo kale aad dareentid? Horta marka hore qof oo aad ku kalsoon tahay oo kale raadso, qof aad saaxiibad yihiin. I mean, gabdhaha badanaa wax markaa isu sheegteen waa horta markan qof bini aadana, gabdhaha markay gabdha la saaxiibaan oo dhibaatooyinkooda u sheegtaan, berri ka maalin way ku caayaan. Waxaasoo kale waa ayaan daro, waxaasoo kale wax laisku caaya ma ahan, waxaasoo kale wax oo laiskugu qosla ma ahan, waxaasoo kale wax laisku xanta ma ahan. Yaa Ilaaha in ku dhaarsi, bil Ramadaana la joogaa, qof hadduu ku saaxiibatiin intuu ku imaado ku dhaho mentally, maxaa la dhahay, waxaasaa dareemaya, sidee qof kale intaa ugu tagto ugu sheekeynaya qofta saasa ku dhacad? Adigana berri ka maalin way kugu dhacaysaa, because adna naag sideedoo kale tahay. Marka qofka ha ku caynin, ha ku xamanin. Haddii qofta ku imaado ku dhaha saasa ay haysto, qofka waa loo sheekeeyaa, waa laga qosolsiiyaa, waxyaabo kale waxaas dhanba waa la ilowsiiyaa maskaxda. Marka fay ay ku noqonay. Laakiin hadda guri isku soo xirtid keliga, nalalka dansatid, mugdigaas dhex fadhid, cunug yarka ku haysatid, wixii maskaxda si fiican kuusii qasay, kuusii qasay, kuusii qasay, wow, maradaa tuurane. Ya therapyna ani horta therapy waxa la dhaho, therapyna ani horta waxa la dhaho maba aaminsaniba. Markaa aadi therapyga, asagaaba wuxuu ku dhahayaa, ani out of experience iyo dadka kale, gabdhaha kale oo aan la sheekeystay, aan ku aqaana, aan ku maqlay. Marka u tagtid wuxuu ku dhahaa isdil ma ku qabataa, daaqada ma iska soo tuurtaa, cunugaaga dil ma ku qabtaa, waxaasoo dhan Maraykan waa. Markaa haa haa dhahdid, berri intay ku imaadaan caruurtaada dhan ay kaa aruursanayaan, adigana waa waalanta, meesha waalnida lagugu tuuraa.
Mise ayagaaba kusii waalaya. Waxaas maskaxdaada ayadoo soo gelinina gelinayaan. Waxaan maskaxdaada weliga ku fikirin oo dhan ayagaa fikirkaas ku siinaya, markaasaaba sii waalanaya. Marka intaasaa sameyn lahayd, Qur-aankaaga guriga markaa shaqaysanaysid, gurigaada hagaagsanaysid, waxaas Qur-aankaaga iska shido, gabdhaha saaxiibadaa waco, dad iskala sheekeyso, adoon xitaa haddaa rabti afaaraha iska sheekeynaynin, caadi u sheekeyso. Xitaa taas daawo waay. Qosolkaa qoslaysa daawo waay. Dadka la sheekeysanaysa daawo waay. Keligaa meel ha isku soo xirin. Keligaa markaa meel isku soo xirtid, wixii oo dhan maskaxda jam ay ku noqonaya, maskaxdii stresska kaatan badana, depression, balaayo, depressiona kusii dhacee, balaayo kalaa kusii dhacee, balaayo kalaa kusii dhacee, adiga dhan wow ya. Marka waxaan kugula talinaya inaad dad la sheekeysatid oo gabdho saaxiiba ay yeelatid, asxaab, saaxiib, adoona sirtaadii, afaarahaadi waxaad dhan siinaynin, laakiin caadi ula sheekeyso, la qosol, time la qaado. Maxaa la dhahaye, ha ku imaadaana adiga u tag. Maxaa la dhahaye, adiga isfurfur, ha isxirxirin. Waxaas haddaad dareemaysid, haddaa isxirxirtid, waa kuu darantaa bul waay. Marka dhulkaanaan joogno horta waxyaabo badana ugu imaana aana weligeen aana qabi jirin, aana maqli jirin. Markaan dhulalkeenaas aan joognay, weligeen ma maqashin panic attack, depression, anxiety and postpartum depression. Waxaasoo dhan dhulkaan le ugu imaanay, halkaan leba ugu imaanaybo. Waxaa arkaysaa gabdho ku dhahayo "Waxaan qabnaa panic attack." Adoo iska sheekeysanaysid oo caadi iska gurigaa iska dhex fadhid, wadnahaaga gow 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 gow, out of nowhere. Maada shaqeynayn, maada ordayn, inaa ordaysoo kale wadnaha ku garaaca. Maxaa sababa? Waa stress. Stresska markuu kaa bato oo kaa bato oo kaa bato, wuxuu isku bedelayaa panic attack, depression, anxiety, waxaasoo dhan isku bedelaa. Marka stresska insha Allah waxaan inkaga sheekeynayaa saa u relief gareynaysin iyo waxaa sameynaysin iyo guriga dhexdiisa wax intaa guriga dhexdiisa aa ku samaysid oo stresskaasi waxaas dhan kaa dejin karo. Qur-aanka kariimkana wuu ku caawinayaa. Qur-aankana sembry always ha kuu saarnaado gurigaaga, TV-gaas iskaga shido, ha kuu saarnaado Qur-aanka maanta o dhan gurigaada qur-aan ha ku shidnaado, asxaabtaada iskala sheekeyso. Waana idiin soo bandhigi doonaa insha Allah stress relief, wax oo aa ku relief gareynaysa guriga markaa joogtid, wadna garaacaas markuu kugu bilaabtana saa u dejinaysid. Wax walba ana insha Allah idinkaga sheekeyn doona. Hadda time ma haystay, afur ina u kariyo waa odageyga insha Allah. Marka waa idin salaamaya. Maxaa la dhahay, subscribe-kan ha igala agmarina, subscribe ii saara, iyona share gareeya say dadka kale u arkaan. YouTuber cusubana ahay, so waxaa idinka codsanayaa inay isoo bahalki garaysaan oo isoo support garaystaan saan wax walba banaanka in kugu soo dhigay insha Allah. Marka waa idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak insha Allah.